Dad badanoo lagu leeyahay way nool yihiin ay ku jiraan dadka nolosha lagu hayo. Maxaan ku dhahday, walow dadka dhimashada ahay baabuurta iyagoo ku rasaysan lagu tusay, laakiin waxaa laga yaabaa in, maxaan ku dhahday, dadkaagii aad ay yihiin oo aad garato. Marka waxaan idinkula talinayaa ku qor. Haddii aad ku qanci weydana, maxaan ku dhahday, yacnihii ood ama heli weydana, aniga luuqa ii soo gal, anigaa kuu qoraya ama linkigaan kuu soo tuuraya halkaa. Dadka ila waa dad Soomaaliyeed, moogtay, waxaan waa dad Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Dadkanu ha isdilaan, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Waa danayn aanu danaynaya maaragtay dadka oo aniguba waan jeclaa, maxaan ku dhahay, dhibaatadoodii inaan ogaado. Waan jeclaa, maxaan ku dhahday, sida dhibkuu gaadhay inaan arko. Maanta wixii iyo wax ka daran baan idinku dhacay. Markaan run idiin sheego, xaqiiqdana bahasha la isaga sheegaa, baabuurta laydinka qabtay nambaradooda noocay yihiin, siday kale yihiin, halkaasaa ka helaysaan. Waa adigaa soo qoray, wallahi waa ka ninkaas soo qoray. Markay sidaa tahay, halkaa waxaa idinka soo bixi doona wax badan oo huhaada iyo waxa la isla dhex maraya ma qurux badna. Wax allaala iyo wixii maanta dhacay halkaasaa la soo geliyey. Wixii maanta dhacay, maxaan ku dhahday, halkaasaa la soo geliyey.
Miskiin bal warbixinta adigu hayso si toosa noola wadaag. Sida marka warbixinta dagaalka kolka ku dhacay, khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba sida.
Niyow, maxaan ku dhahday, kaynaya iyo maxaan ku dhahday khasaaraha dadkaa soo gaadhay. De maalina waa maalina adaale, maalina qayrkaa, laakiin guul ka dambeysay, maxaan ku dhahday, marka Ilaahay laga cabsado, baabuurtii guul ka dambeysay oo nimankaasi ururiyeen ma jirto. Runtaan idiin sheegaya anigu, guul ka dambeysay oo nimankaasi ururiyeen waxaan khasaare ahayn.
Waa gartay.
Isku soo wada duub, waxaan waa isdaba socdaan.
Waa gartay.
Guuldarradii guuldarro waxaan ahayn oo uga dambeeyey ma jiraan. Annagu waxaanu idiin qirayna, annagu halkan la iman mayna stiil iyo indha adayg iyo faan iyo waxaa maaha. Waxaan oo dhan ka kaalaya, ibni aadamku waxbay isu qiraan, waxbay isu qiraan. Annaga waxaanu idiin qayn, laakiin idinku waxaa qirtaan gurini leeyahay. Marka aad, maxaan ku dhahday, weerar ku qaado ee aad tidhahdo bisad, haddii imika bisad aad guriga usoo xidhato, adaa kuu sheega, tusaalaan kuu sheegaya, bisadu labada indhood bay kaa soo saaraysaa haddaad guriga usoo xidhato, sababtoo ah gurigeedii bay joogtaa, meel ay uga baxdaana ma jirta. Dee nimankaa waxaa ku dhacay, maxaan ku dhahday, meeshaa kaga dhaxay nin maxaa aan ahayn ayay horta doonteen.
Waay.
1001 jeer baa loo sheego, looga digay oo la yidhi ilmaad riyaa.
Mas-uul, waxaan ku weydiinayaa ikan ciidamada madaniga gawaadhida ay hayaan ee iminka ay soo bandhigayaan, gawaadhidu waa imisa? Dhimashada xaggooda waa imisa? Maxaabiis imisa la hayaa? Warbixintaa sii daa. War soo dhawaad
Niyo maxaabiista la hayo, dhimashada ma sheegi karo. Maxaabiista la hayo 46, maxaan ku dhahdaye, baabuurta la hayo ee caddaanka waa 8, xabad xitaa la gubay baa ku jirta. Waa anigu faani maayo, waxaan wafaan maaha, yacni
Ma yaar yaa ku
haddaan buunbuuniyo, maxaan ku dhahday, waa qalad bay noqonaysaa. Qofka ibni aadanka wuxuu arkay ee dhegaysa, Mawlid.
Gawaadhida laga hayaa waa inkaadi, gawaadhida laga hayaa soo maaha? Waa toddoba gawaadhida halkan aan ku hayaa waa
Mawlida, waxaan kuu hayaa saddex gaari oo hal mar qoryaa laga wada rogay, maaragtay, qoryo bahalkii oo maxaan ku dhahay hal
Aan ku hayaa, waa la soo diray videoga, sida.
Ha.
Sii daynaa.
Meeshan aan kuu sheegaya gal Telegramkaa tag, maxaan ku dhahdaa, waxa ku jira wixii maanta dhacay iyo wixii shalay dhacay. Xabad xabad baan anigu ula socday oo, maxaan ku dhahdaa, u dul taagna. Waxaan ka warramayaa, yacni qof kasta waxa laga yaabaa inay dadkaadii aad garato. Maxaan ku dhahay, waxana wixii la isaga digayey markii, maxaan ku dhahay, ay ceeri gaabo lahayd, waanu gelaynaa, waanu gelaynaa lalahaa, ka daaya, wixii la isaga digayey bay ahayd. Waa la ogaa inuu khasaarahan uu imanayo, waa la ogaa, maxaan ku dhahday, khasaarahan uu soo gaadhayo, laakiin iyaga dadkooda caqligale wuxuu ka odhanayaa qof yacnihii caadifad caruur caadifada ku hogaaminaysa oo TikTok garaaba dadkan waalay ma jiraan. Maxaan ku dhahday, meel waxgarad, yani qof caqli la odhan maayo meel aanay ku dagaalami karin, meel aanay weerar ka geli karin, meel aanay qabsan karin, meel aanay hawaysan karin. Haddaad doorato dhibaatadaasay leedahay.
Waa gartay, sax.
Niyow, ta dhulkaa timi iyo dhulka la kala qabsaday, nime waxaan idiin sheegayaa, Xeer baa yaallay meeshan sida aan taariikhda ku hayo, xeerkaasoo odhanaya, maxaan ku dhahday, reeraha meeshaa wada degaa ay waxa meeshaa hor yaalla ee nimankaas, maxaan ku dhahday, hor yaalla waan anigu maa sheegin dee. Maxaan ku dhahday, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddana isagaa bixiya, guushana isagaa bixiya, gardarradaana keenta guuldarrada. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Waa garta.
Haddaad guuldarro aragta, gardaraa jirtaa, caddayn bay u tahay.
Waa garta.
Marka maxaan ku dhahday, anigu maaha qof weyn baan ahay, qof maxaan ku dhahday waxa uu ku hadlayo ama maxaan ku dhahday u miisaaman yihiin oo maxaan ku dhahday aan jeclayn, yacnihii waxaan dareemayaa inuu qof islaama yahay, laakiin qofka islaamkaa diinta islaamku xitaa waxay kuu fasaxday naftaada iyo maalkaaga qofku hadduu kuusoo doonto dhiiggiisu xalaal inuu ku yahay.
Inaan runta laga hadla wanaagsan waay. Waay, soo gaabi, soo gaabi markaa, in runta laga hadla wanaagsan. Mooriso adiguna
Ha, waxaan kusoo gaabinaya waxay tahay dad badan oo maxaan ku dhahday Daarood Ismaaciil oo caqli le baa jira, dad badan oo ay tollaay ay dadkaas kula dhex dhacayaan intay talaxumo dadka la doonteen baa jirta. Ilmaadeerayaal, qofkaagu marka uu gardaran yahay ee uu gardarro ku socdo ee uu gardarro ku dhimanayo, hadduu adigana gardarro kugu dilo ama aad gardarre adigu wax ku disho, dhibkeeday leedahay. War dadka saaxiibul weliba reerka laydhaa ma jeerteen, runtaan idiin sheegaya, dad saaxiibul caqliya oo ehelo caqliya oo aan karaamo badan ku ogahay oo aan yacni runta u sheegi karaa ibni aadanka. Markaa sidaa leeyahay maaha inaan faaninayo, laakiin runtaan idiin sheegaya waa dad aan caqli ku tuhmayo. Waxaan idin leeyahay dadkaasu sanadadii waaliday ku jiraan iyo dadkaa runta u sheega, dadkaa idinkaa xigaal u ah, idinkaa qaban kara. Reerka la yidhaha Warsangeli dabka way geliyeen, laakiin
Iyo Majeerteen waxba ha nagu dul leefleefine, wax ka hadal adigu meesha
Waay, soo gabagabay, soo gabagabay.
war ma aha anigu war war aamus baan kuriniyo,
soo gaabi. Maxaa u leefleefaysaa Majeerteen?
Inaad soo gabagabay markaa, soo yar gabagabay.
dhegeysa hadalkayga, dhegeyso hadalkayga, dhegeyso saaxibku waa ku dhegeysanayay.
Leefleefka iska dayaar
Wallahi inaanay
In yara
jileecooda ka hadal pointkaaga.
leefleefiga ahayn, wallahi inaanay
koob yara kaadi.
Mawlidow, soo
Waay,
leefleefiga ahayn, laakiin waxaan ogay inaad waali ku dhimanayso,
waqti badan buu qaatay.
War heer soo gabagabay, mas soo gabagabay.
waali inaad ku dhimanayso. Ee qofku hadduu waala yahay tolkii ma maqashina, waala tolkii baa u miir qabaa.
Weero
Mawlid, inaan masaajid baanu joognaa oo ninkan hadalka naga soo gaaba ku dhani adeer.
War mas-uul inaad soo gabagabay.
Hadalkaas iga aamusiniyo.
Soo gabagabay, haye.
Iga aamusi, iga aamusi, nadalkaa qaylinaya. War dhegaysta nimayo. Waxaan idiin sheegayaa ninkii ay wadaana dee maxaan ku dhahday Ceerigaabo wuu imanayaa, wuu soo weerar tegayaa. Ninkii ay waxu laaban yihiinna waxaanan idin leeyahay haddii wax idinku hadheen de waa isku dayi kartaan, hadday idinka dhammaatay waa isku dayi kartaan mar kale, laakiin Ha.
Waay waay saaxiib, aad waa mahadsantahay, halkaa dhig markaa, waay mahadsantahay. Waay.
Waradha Mawlidow, waxay
Mawlid waa
Weerkaadi, weerkaadi, waay. Farxiyaa wax siin doona, waay.
Halkayga
Waxaan siin doonaa Dahable. Horta waxaan rabnaa warbixintii ugu dambeysay.
Yaaraha ka soo horreeyo halkaa iga saawi welidu.
Waa ku siinaya, laakiin Dahable wax yar siinaya.
Wajaa lagu kaadinaa.
Waa ku siinaya isar wajal, waa sii Dahable.
Weliba horta inaad aad baan kuu salaamaya. Horta meeshani masaajid ma aha, khudbadna laga akhri maayo. Annagu dee aragtida Daarood leefleefka in adeer biri horaanu daawanay. Adeer annaga Daarood waa Daarood niyow, mana kala jeclin mana kala jeclaysanayno, same shit bay noo yihiin annaga niyow. Hortaas waa qodob. Aniguna nin deegaan kasoo jeeda baan ahay, nin reer Cergaaba baan ahay, nin Muuse Ismaaciila baan ahay, nin Habaryooni soo Garxajisa baan ahay niyow. Niyow magaalada Cerigaabo ilaa saacadda aan kula hadlayo waxaa soo gelaya gawaarida dhaawaca iyo maxaabiista sida. Saacadba saacadda ka dambaysa tirada maxaabiistu kor bay usii kacaysaa, tirada dhaawacu kor bay usii kacaysaa, tirada meydku kor bay. 30 daqiiqo ka hor waxaa ka baxay gawaari waaraad ah.
Waay, dhakhtarku waa buuxaa soo maa? Dhakhtarku waa buuxaa.
Haa, dhakhtarku wuu buuxaa, meel kasta way buuxdaa. Gawaadhi waaraadaabaa dadkan magaalada Cergaabo ka soo baxay oo lagu gurayo meydkii lagu gurayo, maadaama ay gawaadhidii buuxsatay, tiknika aanay qaadi karahayn. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad dee muslina oo dad Soomaaliyeed baanu aragnaa. Khasab iyo waajib bay nagu tahay inaanu dadka aasno oo asturno. Taas waa qodob. Niyow gawaadhida tiknikada ah ee nimankaa maanta laga qabsaday, iminka tirada guud waxay maraysaa 10 bay maraysaa. Dadka maxaabiista ah ee iminka gacanta lagu hayaana iminka 53 bay sii socdaan. Meydka maanta hadda tirada saxda ah ee la ogyahayna waxay sii socotaa 29. Dadka dhaawaca ah ee hadda tirada la ogyahay ee gacanta lagu hayaana 35 dhaawaca weeyaan. Horta tirada guud iyo totalka guudna waa taa. Adeer cidna la baryi maayo, adeer cidna wanaag loo iyo axsaan loo fali maayo, adeer cidna leefleef iyo macnaha hebel baa wanaagsan iyo hebel baa xun. Adeerna waxaa midna agtayada kama qornaa maanta wixii maanta anagoo agtayada taas kama qormayso. Ninkii taa raba inuu yidhaahdo ee waxyaabaha ka sheekeeyo, adeer annaga nama metelo, sida xaqiiqada runta nama metelo niyow. Annagu nimankaas in adeer duulaan bay soo qaadeen, dagaal bay doonayeen, kibir iyo adiyad bay doonayeen.
Waay Dahable, bal Dahable, meelaha ay wax ka dhaceen iyo jiidaha wax ka dhaceen, waad sheegtay gawaadhidii la qabsaday, inkastoo tobanaad tiri. Anigu toddoba gaadhi oo lix gawaadhi qori saaran yihiin baa lay tusay, lay soo diray.
Saddexaa kalena waad balwada la wadaagi doontaa. Tirada dhimashaduna way badantay, dagaal weyn baa dhacay. Bal dagaalku qaabku u dhacay iyo faahfaahin ka bixi sita.
Okay, way wanaagsan. Mawlidow, shalay toole magaalada Ceerigaabo maxaan ku dhahday wixii ka dhacay iyo gobolka Sanaagba si fiican baad uga warhaysaa. Nimankaasi shalay gelinkii dambe ilaa xalay toole ilaa saaka gelinkii hore habarwacashay ku jireen, huburusi bay ku jireen, gurmad bay ku jireen. Gelinkii dambe maanta duulaan bay soo qaadeen, saddexaad bayna duulaan kusoo qaadeen. Meesha la yidhaahdo Dhuur Madare duulaan kusoo qaadeen. Deegaanka maxaan ku dhahdaayey Dib Qarax oo ay iyagu tuula ahaan degaan bay duulaan ka soo qaadeen. Boholna duulaan bay kusoo qaadeen. Saddexda deegaanba runtii waa lagu jebiyey, waana lagaga gacan sarreeyey. Deegaanka Dhuur Madare goobaha dagaalka aadka u badan ee ka dhacay bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa meydka aadka u badan iyo dhaawaca aadka u badan laga geystay bay ahayd. Deegaanka la yidhaahdo Dib Qarax oo tuula ay iyagu degaan ah oo Fiqi Fuliye in yar u jirta, gebi ahaanba maanta waa la gubay. Deegaanka waa la gubay, macaa guryihii, macaa wax alaalay wixii meesha yaallay dab baa la suray niyow. Deegaankaasi runtii wuxuu noqon doonaa deegaan maanta maxaa ku dhahdaayey hawada ka baxay. Xaggan Bohol dagaal bay ku qaadeen, dagaalkaana jab culus baa kasoo gaadhay. Iyadana waa lagaga soo gacan sarreeyey markii ciidamadii madaniga ahaa ee G36 iyo ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka oo isgarab socdaa ay soo gaadheen meesha la yidhahdo Fiqiga oo deegaan ahaan meesha ugu sokaysa ee Dhulbahanta dego ah oo aanay jooginay markaa ka baxeenba oo ay ka carareen. Ciidamada hogaankoodii waxay amar ku bixiyeen in bartaa ciidamada lagu istaajiyo. Ciidamaduna maanta waxay joogaan kuwa madaniga iyo kuwa qarankuba Fiqiga Fuliya dushiisay taagan yihiin, Mawlidow, ma garatay?
Laakiin Waan kaa dhex galo, ma jirtaa in dhirbaaxa lagu soo dhuftay markaasoo ay dib u gurgurasho xeelad dagaal sameeyeen ciidamada?
No, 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 inaadan nimankani horta waxaan ku dhahlayay waxa dhintay xaggeena waxa ka dhintay laba nin.
May Fiqigaas ka hadlay markay fiqiga gaadheen so.
Maya, inaan fiqiga orod bayba ku dhaafeen barniyow. Ciidamada amar baa lagu siiyey inay bartaa istaagaan, Mawlidow. Wax allaale iyo wax ka hortaagnaa inay fiqiga dhaafaan iyo inay fiqiga maxaan ku dhahay deegaanada ka shisheeye qabsadaan, awood allaale iyo awood ka hortaagnayd ma jirto. Waxaan ku caddaynayaa niyow dadka dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista tirada beeshay ee boqolaalka sarada u dhaaftay maanta ee tirada aan kuu sheegay gaadhaysa, dadka dhaawaca intaa lee u gaadhay, awoodda ku hadhay ee ay wax ku difaaci karayaan ma aysan haysan, mana jirto niyow.
Waa gartay.
Laakiinse deegaanka Fiqiga waa xadbeeleedka u dhaxeeya beesha Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Harti. Marka maadaama ay xadbeeleedkaa tahay, annagu ma doonaynin deegaan aanaan lahayn inaan muxuu ku qaadano aanu qabsano.
Okay, soo rag markay soo rag, Mawlidow, bal.
Waay, ha dhamayso, ha dhamayso.
Haa, saasay tahay, Mawlidow. Deegaanka annagu aanu xadbeeleedkayaga oo ahaa Fiqiga, maxaan ku dhahday, deegaanka ka sokeeya, maxaan ku dhahday, baa annaga xadbeeleedkayagu ahaa. Laakiinse iminka ciidamadu Fiqiga dul taagan yihiin. Haddii ay fiqiga dul taagan yihiinna, haddii xadba dambe iyo qashir dambe soo dhaco, annagu ilaa iyo Laascaanood baanu soconaynaa. Awood iskaga hortaagi kartaana ma jirto, Mawlidow. Mawlidow, horta waxaan jeclaan lahaa inaad iballaadhisid in adeer adigoo raalliya fiideo yar baan kuu shidi lahaa.
Maba hagaagayo haddaan ku ballaadhiyo waa muujin.
Haa.
Waa shaashada shaashada hala garaaco, saaxiib yaal, shaashada.
Fiideo yar baan shidayaa. Fiideogaa yari waxa weeyaan
Waay, waa fidi doonta. Shaashada hala garaacaniyo kadib marka 20 kula gaadhay ay furmaysaa aan filaya. Waa inagu yar adag daaqada, ma furi karo wallahi.
Wallahi ma furmaysa miya?
Ha, wallahi ma furin karo.
Waa tijaabinaya.
Shaashada garaac. Waay, waxaan ku weydiinayaa, ciidamadu imise kilomitir bay u jiraan meesha Fiqiga? Imise aag bay kala joogaan waqtigan aad hadlayso ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga, ha.
Inaadeer ciidamada Mawlidow Inaadeer ciidamada, Mawlidow, deegaanaday kala joogaan ma doonayo inaan halka ka sheego, laakiinse ciidamada Ha, okay, ciidamadu waxay joogaan markaan magaalada Ceerigaabo masaafo ahaan kasoo eego ilaa meesha ciidanku joogo, 85 kilomitir bay magaalada Ceerigaabo ciidanku u jiraan iminka xaaliyan aan kula hadlayo.
Macnaha kilomitir ahaan baa laga hadlayaa. 85 kilomitir, sax?
Haa, 85 kilomitir bay magaalada Ceerigaabo ciidanku u jiraan, 85-ka kilomitir.
Oo markaa Fiqi markaa 5 kilomitir oo keliya u jiraan.
Dee Fiqiga wayba dul taagan yihiinba.
Ma aad bay u fogaadeen marka, way aad bay u
Haa, Fiqiga way dul taagan yihiinba. Fiqiga waxaa ka sokeysay Dib Qarax, Dib Qaraxna waa la gubayba.
Waayahay, hadalka ka baxa daba weeye, waa hadashay.
Waay, ha soo dhamay mee su'aalahan weydiiyo, waay.
Waa lagu jawaabayaa.
Waay, waxaa laga rabaa kolley gabadhidii qaar baa haya, Moris baa soo dhigay. Maxaa caddaymaad haysaa oo dadka shacabkeena daawanaya aad la wadaagi kartaa iminka?
Inaadeer, anigu cadaymuhu dee way tira baa dhaafay. Anigu waxaan kutusayaa
Meydadka iyo waxaa Telegramka la soo dhigay ka raadsada.
Maya, gawaadhida tiknikada ah waxaan kutusayaa xitaa qaar tiknikada ka mid ah oo rag TikTokan inala jooga Ninka Mahad Caaqil la yidhaahdo xitaa hadiyad ahaan loogu qoray magaciisa oo la yidhi gaadhigaa Mahad Caaqil baa le, ma fahanti?
Waa garta, oo waa tiknikadii la qabtay maanta.
Oo tiknikadii la qabtaya. Waxaan ku tusaya fiidiyoyo tiro beelay oo noocay doonaba ha ahaadeenoo tiknikada maxaabiista anigu meyd ma soo dhigayo, laakiinse maxaabiista soo dhigi karaa. Waxaan ku tusi lahaa fiideo baan ku tusi lahaa hadday kamaradu furmaysa inaan kamaradu, laakiin inaan furmay waa tijaabinaya kaadiniyo.